Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaanay wareegtadani u dhignayd sidan: Ujeeddo: xilka qaadis. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Tarki og ayaa lagu siiyey wareegtadan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, waxaana la ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan ku yidhi: Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan kartaa. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen ee ahaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Tarki iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtadan ku magacaabay mas-uuliyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu madaxweynuhu sameeyey la tashi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee Somaliland ee Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Tarki, in Cumar Cali Cabdilaahi Badi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.